Gudoomiyaha degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer, Cismaan Diiriye Ducaale, oo si gaara ugu waramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaalada nabadgelyo degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Haddaan ka waramo degmada waa nabadgelyo. Degmada Faqaayuub aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay, haddii la yidhaahdo, dhinac kastaba ay u sugan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada noo sii wado oo haddii la yidhaahdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer, Cismaan Diiriye Ducaale, waxa uu ka warbixiyey mashruuca macdan qodista oo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale shirkado gaara ay ka qodayaan buuraha degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Macdantii sharaa'iga jeynu ka qodayeenna si wacan bay u socotaa, nabadgelya ku socotaa, nabadgelya lagaga qodayaa. Marka guud ahaan nabadgelyo weeyaan degaanka iyo degmadu, waana fiicantao, si wacan bay hawluhu uga socdaan. Mashruuca waa laga faa'iidaysanayaa oo shaqaalii baa ka faa'iidaysanaya, degaankii baa ka faa'iidaysanaya. Wax badan buu soo kordhiyey. Waanu uga mahadnaqaynaa dowladda iyo wasaaradda macdanta, waayo dadkoodii iyo dalkoodiiba wax u qabanayaan. Waa runtii wax fiican oo dalka u soo kordhay weeyaan, ama sumcad ha noqoto ama shaqo ha noqoto. Waa waxyaalaha loo baahnaa haddii alla yidhahdo la tabayo, ummaddu tabaysay ama wax soo saarka ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer waxa uu ka waramay howlgallo ay sameeyeen, islamarkaana ay kula dagaalamayeen dhuxulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka.
Dhuxulaysatada way jirtaa, waa aad iyo aad bay u ballaaran tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Waanu wacyigelinay, in badan baanu ka wacyigelinay, in badanna waxbaanu ka qabanay. Iminkana waxay u baahan yihiin in haddii alla yidhaahdo dib loo abaabulo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu la kaashan doonaa kolleto dowladda iyo wasaaradda deegaanka siday wax uga qaban lahayd. Annaguna diyaar baanu nahay wakhti kastaba inaanu haddii alla si nabaad guurka iyo aafadaha qaran aanu uga hortegi lahayn. Waana ku falan jiraa. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.